Siyaasadda arrimaha dibaddu, waxaan qabaa inay Somaliland intay jirtay maanta ay ugu wanaagsantahay. Maalin ay ka wacan tahay anigu ma arag 30-kaa sannadood. Berigii hore waxaad moodaysay inaynu inagu cidhiidhiyayno oo aynu wax raadinayno, laakiin maanta innagaa layna raadinaya. Waxaa ka war haysaan wufuuddii ugu miisaanka weynay ee Maraykanku way noo yimaadeen, innagana kuwii inoogu miisaanka weynaa way tegeen, way isweydaarteen labadaa wafdi. Marka wax waliba xilli bay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr midho dhasho. Taiwan baan u noqonayaa. Taiwan horta waa hoombaro. Hoombaro libaax bay soo wadaa baa la ydhaha. Maraykanku wuxuu sheegay meesha ay joogto inuu isla joogo. Annagu waanu is aragnay wafdigii Maraykanka ahaa, waanu wada hadalnay labadeeda guddiya arrimaha dibaddu. Waxaannu ka wada hadalnayna waxay ahayd cooperation, sidii labada baarlamaan u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii Somaliland in badan bay waashmaan u ahayd Maraykanka. Maanta suuqiina waa xaami baanu ku nidhi, isna wuu ku yimi. Inkastoonan doonayn miidhii bay nala joogay inaan wax badan ku gondodego. Waxa weeyaan foreign policygu cadow badan baynu leenahay. In aynu waxaynu berri samaynayno miidiyaha ka sii sheegnana maaha. Annagu guddi ahaan inta badan shir guddoonkaannu ab in iyo outba maraa, haddaannu email dirno iyo haddii la soo diro labadaba. Hadda martiqaad aanan halkan ka sheegayn inamadanoo inala jooga ayaa saaka halkaa ku jira. Odhan maayo dowlad heblaayo weeyaan, laakiin waxaad sheegaysa, waxaan idiin sheegayaa meel weyn oo aad ku farxdaan inaad shir guddoonka ka sugi doontaan cidda tegaysa. Ma odhanayo waa magaalo heblaayo iyo waa waddan heblaayo. Waxa weeyaan cadow badan bay meeshani leedahay. Foreign policygu in halkan laga qaylqayliyo uma baahna, in hoos wax loo wadaa buu u baahan yahay. Markaan saxaafaddu inala jooginna waynu iswaraysan, markay saxaafaddu inala joogtana ku gondodegi mayno. Waxaa ka war haysaan Faransiiska guurtidiisii inay hadashay. Ma innagaa u tagnay? Iyagaa gartay. Haddaba Ingiriiska waa la mid. Saddex dekedood baa loo samaynayaa baa layidhi Horn of Africa, mid baa layna siiyey. Dee anigu ma qabo markaa inay arrintaasi xun tahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo adnime intay dhul mareen waa ogtihiin. Meelo waaweyn oo aynaan gaari jirin bay arkeen. Innagana sidoo kale rag miisaanla inoo yimi. Waxaan qabaa inay arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Mar kasta oo arrimaha guduhu hagaagaanna arrimaha dibaddu way fiicnaanayaan. Arrimaha dibaddu waa high broker, waddan buu iibinaya. Maantase waxaa taalla halka aynu adduunka kaga naallo in baahi weyn loo qabo. Anigu ma odhanayo Shiine. Shiine Xamar buu joogaa, inana diidee. Kii idin yimi saarow mooyaane wax kaluu inoola yimi ma jirto. Waar adeer, annana nalama aqoonsano, kana lama aqoonsane, maxaa lagaa siiya? Wax kale ma haysa, waa laga waayey. Kan saara un buuri, xaqna inooguma leh. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay arrimaha dibaddu maanta maalinay ka wanaagsan yihiin ma jirto. Madaxweynahana waan ku ammaanayaa dadaalka badan ee isaga iyo wasaaraddiisu samaynayaan. Annagu labadan gole guddiyadooda iyo wasaaraddaasi unit baanu nahay. Mar kasta oo ay iyaga wufuud u imanayso way noo yeedhaan. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.